May baa lisdhaafsaday ama laku hadala doona xuriyatul qowlka ama maaragtay xorriyadda saxaafadda yaa laku hadala doona. Muhiimadda marka wada shaqaynta iyo isfahamka iyo dowladnimada iyo may leeraayus hadalka oo xurnimadiisa ama saxaafadda xurnimadiisa yaa la iska ilaaliyo iyada muhiimangata. Markan markii saas la era marka xuriyatul qowlka ama xorriyadda saxaafadda markii la era, dad badan a jaran saqaldan an isticmaaleen ama saqaldanba lakuyaaba intii an fahamsan yihiinba naftirshooba ambaahan marka intii naftirshooba training badan la sii ambaahan may weelidhees mararka qaar shoo may baaragaase wariyaal may aragaase caatifad ka jarta oo yogo caatifadii qaadaso ama ku tambadiyaasa ya may aragaase waxyaalo qalad ee ka dhiyaayaan. Markii waxyaalo qalad iyo ka dhiyaanna dowladda yaana ku jawaabas, marka dowladda yaana surumaasa lankii oo caadafada ka jartiya lakahaasa ama may leeraayus may la tiirsadaase markaas sharciga yaa la tiirsadaas. Markaasaa may aragaase dad badan qayliyaayaan, lan wariye ee lihiri, lan wariye ee salwali, lan wariye ee intilakubi laleeya aragaas. So marka pointigaas yaa safayla antaabada fade. Tusaale, langa wariye ee may leeraayus may baa barnaamij ii dhan ka saabsanya ama dheegay ama cashar ku qaadaday usu xuriyatul qoolka bes intii usu xur eye walifadow sheego kor, walifadow ero kor yaa aaminsanyi. Iyadoo saas eta marka may suubiyey intii usu wariye is ogsanyi beedshee may ka qoray aflagaada ama gef oo madaxdii liingafow ya ka qore. So marka markii usu aflagaado usu qor micnaasha mee xuriyatul qoolka intii aad qof walku sheego korta aayi korta ma eh xuriyatul qoolka saas ma eh intii aad qof aflagaaday korta cirdi shay ama ka been abuurdo korta ma eh xuriyatul qool ma yarow saas. Waa may leerayihi personal attack, qofa attack garayti, qofa walku sheegti, qofa aflagaadayti, qofa cayti beedkaa ka qorti ka wari ahaan markii laka qobada marka sharcigaas lakay qaada oo qofkii aad aflagaadayti mase aad qofkii aad beenta ku sheegtay ka been abo damage-ka aad deersidii maxkamada kiila koro koro qofkaas maxkamada kiila tiisida koro. And then marka haddii la era marka ururada naftashooba dardaarmo faday, haddii la era marka qof wari eh yala ka xadgudubi oo lihiri ama may la era hirinyi intaas maalmood hirinyi la era qalad managadaas anadsada ana aaminsan ka wasiir ahaan qofka wariiga ee mayla ku faday intii isu shuruucda naftisha isu ilaali, dowladdana mayla ku faday sharciga intii ay ilaalida nin iska xadgudubna marka. Laakiin qof wari eh oo caan ee lakasaw haddii uusan nagada ku waran qof beedshay qof la kacaayo mase laka aflagaadeeyo ama dowladdii laka aflagaadeeyo xuriyatul qowl ma nagadaas. May kaleedo dhiyaas wariyaalka qaar may suubiyaayana oo qalad ee waxyaalaha dhibaataduna nahay sidoo ku mid ata intii casharada lax ka daro idin rajaya insha Allah. May dhiyaase qofa wari ee may baleeyaa maadaama usu caan ay ama beeshay usu followers balan usleeyi may leeyaa saaxiiba hooban lin afgorona geedka adi suuqa saaran mase adi may leeraa baraha bulshada adi taal laga macnaha hanjabaada may ka weydiiyahayahe intii usu beese laka sii ama shaqisaas weydiye may leeyaa shaqi habati shaqi hibleh habati shaqadaas iyo shaqadaas intii ana la isii hor la iinsiinanahe aninahe adigna mardhow isku aragaas baraha bulshada isku aragaas. Markan may nagati marka baraha bulshadii may nagatay meeliniska hanjabaadow oo may leeraa shaqa laka weydiisadow ama dhaadhacga magaalada laka galan lahay laka weydiisado sharuurkiiba laka weydiisadahayba. Laakiin markan haddii use dowladdii ka jara ya may laleeyaa ama afkudaradaas ama may leeraa sawiryaha dhike ama walal koo sheege ama wasaaraddii la aflagaadeeya ama wasaaraddii wala ku sheege. That is not xuriyatul qowl ma taas xuriyatul qowl ma yarow. Xuriyatul qowl may buwa lanka wali dhiyan ama dhibnagadoy ama dheefnagatoy wali dhiyan usu sheegi ho walaagaas usu laka qobsada oo usugu walaagaasna dhiyan laka qobsada walku gardaranyi lankaas meelaha dunti meelaha laka dhamaday ama qaraxadhi ama mayleeraayusa siyaasadii liska qobsadii ama dada mayleeraayusa xaqsho la duufsii wala qorti marka wal saxee qorti haddii lakii qobsada may warkaas an sheegti laka ero lakii qobsado lakii hira markaas walkoo gardaranyay. Laakiin isnood inti ada qof beedka ada ka aflagaadayta ama qof anka hanjabaada ama qof waa ka caayta ama qof mayleeraayusa ka damage garayta Xuriyatul qowl ma nagadaas. Markii wariyaalka mayba faday pointigaas eed an fahmaan, ururada may leedahay xuquuqda oo suxufiyiinta an doodaan yoona pointigaas intii oo ka darsadaan oo wariyaalka laka dhiirigeliyo ama linsheega ama training laka siiyo xuriyatul qowlka wala micnaasha yeetiyo fahmaan. Marka ay naganay marka dardaarankay waa pointigaana ka dardaarmo maybua saxaafadda ay la kada dheelinay, xuriyatul qowlkana ay sakala ninin wareejinay, ninin fahangnay. Marka may ka dardaaramay wala ada sheega samay la faday wal sax intii oo nagadaan. Caalamka markii ada fiirida wariyaalkan shaqeeyaan, BBC da oo kale, lanka walqalada haddii isu gudbi shaqadiisa ka waaye. Mas beentayu wariyaaga haddii isu walqalada isu gudbi isu sheeg oo sax ahayn haddii isu gudbi shaqadiisa ka waaye. Marka masuubii koro macnaha xuriyatul qowlka micnaha shamee intii ada been abuurto ama been ada sheegto ama ada qof may leer inka hanjabaado awoodda ada leta. Haddii ana wasiirnimaday ana awoodda ana lahaa mase wasiirnimaday ana qof anan ka hanjabaado ama ana may nagadaas qof shaqaalaha ku mid eh ana geekaba may ka gumaysado ana nagada taas may la wasiirnimo meerow. Wasiirka may la faday naftiis ku bila cadaalad intuu suubi cadaalada ka amaraas, diintanoona amaraas, saxaafadda ka amaraas, walkasta cadaaladda waa shay qaali eh. Hadalka ada sheegas intii cadaalad ada ku suubida waay, wali ada sheegas ada qoraas intii cadaalad ada ku suubida waay. Xuriyatul qowlka marka saasa la ere micnaasha may xuriyatul qowl intii been la sheega, intii qof la aflagaaday, intii qof la xadgudub xuriyatul qowl ma nagadaas. Qofa ataa garayti, qofa daami deersidi, qofa ka been abuurati, ama wadan dhan ama dawlad dhan ka been abuuradaas, ama dawlad dhan wal ku sheegas, ama mas'uuliyiinta inka sareeyaan wal ku sheegas, xuriyatul qowl ma nagadaas. Marka ana may ka dardaaramay marka suxufiyiintana kala dardaarmay wariyaalka in sheegay xuriyatul qowlka nagodoy cadaalad nagatoy, cadaalad ku sheeg wali haddii wal dhiyan wali dhiyan sax sa sax in sheeg. Caatifad ay ka galnay, hungurina ay ka galnay, lamadaas isku ilaali. Caatifad ay ka galnay, hungurina ay ka galnay. Macnaha sharuurka hal badiyay mase tusaale ahaan dada mucaarad ee bannaankaa jiraan lacagaha kiin dhiibaan may keeraayana dowladda geedka la galo la fadee wal beenga likin alife wal been ee sheegas adugo fiiriyaasa shilimaadkaas ada fiiriyaas iyo may abuurase wal anjarna. Xuriyatul qowl saas nagadaase ma nagadaas xuriyatul qowl saas. Marka iyada ang mahadsantiin inkastoo may leeraayus waqtiga isku gaabanyi waqti dambena barnaamijka nin bilaawdahay anna kulley intaas ya ka darsade tan ka gabagabaayo mayb waa intii laisla wada shaqeeyay muhiim waay. Unna ka dowlad ahaan Koonfur Galbeed wasaaradda warfaafinta mayba markastaba inteeganta waana ballanqaadase intii iyo wariyaalka isla shaqeeyaan, si daacad ay iskala shaqeeyaan, si cadaalad ay iskala shaqeeyaan. Walina ninku baahada ka wasaarad ahaan intii markasta diyaarsiin leena wariyihii cawasho iyo dhibaato ama isula kulama wasiirka wasaaradda warfaafinta anagoo ah yaa si toos ah hayn la xiriiri karo, hayn sheegi karo. Marka uu may fadana Koonfur Galbeed lan wariye ee may ka dulmiyaw. Koonfur Galbeed ballantaas la galnayn Koonfur Galbeed lan wariye may ka dulmiyaw, laakiin wariyigu inuusin dad ay dulminay intaasaa ballan eh xuriyatul qowlka. Marka saaso unino xurnimadaana dowladnimadaana ilaalinoy, hay ilaaliyoy karaamada iyo sharafta dowladnimada hay ilaaliyoy. Unuma ka eraana na difaac beengni difaac ma ka eraana wali run enoo sheeg, laakiin wal been eninku sheegtoy. Marka dowladda wal run ehel ku sheegoy wali been ay lagu sheegnay. Marka isiigna may baa sinka dardaaramay intii isin xurnimadin iyo sharaftin iyo karaamadin la ilaaliy. Taasna may leeraayso siinka dara insha Allah un intaasa damaanad qaadana waana iskala shaqeeyana. Marka intaasa kulley may leeraayso lagu fadee dadka wariyaalka iyo dowladda lagu fadee inta iskala wada shaqeeyaan, xurnimadaas la wada shaqeeyo, khaasatan haddana dadka ha ku jeedaan reer Koonfur Galbeed wariyaalka singatin unamayba weli still horumar weyn oo bileerin oo la taabado koro oo may leeraayso dhinac walba nagatoy weli una madeerna sida dowlado oo una dariskaan oo kale aan hormareen oo kale ma ihiini haddaha kabsadahayna. Marka mararka qaar soona gentaalada bahalo la tuuro halina tartiibiyoy. Marka waana has la shaqeeyo insha Allah. Taasa siin dardaarame, taasana may leeraa dowladnimada ka jarta adina ka anfacaasa. Wariyaaga ma ka shaqeeyo kor meel dowlad unku jarna xurnimo unku jarna ma ka shaqeeyo kor. Sa adiina marka dowladnimada adan helo, xurnimo adan hela, dowladnimada hadhis dadka dhisaan kumid noqoy, and then adina nabada helaasa. Marka insha Allah taasay ka dadaalayo. Eedan maasin, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.